Firdhiyow, Firdhiyow ama Amadiyow, kaasu taqaanidba, dib u xasuuso 2023 dabayaaqadeeda December iyo November, Muuse Bixi wuxuu sababsaday, waxa uu sababsaday rajiimkii Muuse Bixin Laascaan looga saaro. Tanay ahayd. Ma xasuustaa maalintan? Xaggeesi jidha adugu?
Wabal annagoo jaacsiadan wax isku quuri weynay, Garxajisna awalba wuu nagu jiray oo Isaaq iyo Dhulbahantan u kala lahayn oo 15 iyo 15 baa loo kala degi jiray. Fista xaguu naga soo gelaya?
Weeye madaxweynaha waxaan u sheegaya ganacsigayagii aanu weligay ka shaqaysananay shakhsiyaad baanu u xidhnay, midaanu yeelayna maaha, midaanu yeeli doonana maaha.
System kaleoo ka duwan oo laba nin oo kale oo Isaaqaa loo xidhaya, dee waa waxaan dhici karay. Hargeysa adeer ha u xidheen, ma yeeli.
Jaacsiyaad iyo milatarigu hay sarkeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha qodobada ugu doorroona maanta ku dul istaagaya waxaa ka mid ah odagii Firdhiye ahaa. Haddaad ka ogeyd islaantii, maxaad ka ogeydeen? Biyisi indhala-aan dad cunnimay ku darsatay. Firdhiyo aad ka ogeydeen doqonnimo, haddaad ka ogeydeen, wuxuu ku darsaday iimaan la-aan. Shirkadaha Laascaanood iyo Firdhiya waxaa kala haysta waa dul istaagayaa. Sidoo kale Firdhiyo raba inuu qaadwala noqdo, qaadkaba isagoo la wareegana waa dul istaagi doonaa. Kale qodob kale waa dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah Xamse. Marxuumnimo ma ka ogeydeen? Ha ada haddee dowladda Iswiidhan baa waxna baraysaa Xamse inuu haddana inuu tuug yahay. Dowladda Iswiidhan baana baraysa inuu Xamse tuug yahay, Ilaah iyo Islaam midna aan aqoon. Ayadana waa dul istaagaynaa, waxa ka runa iyo wax ka been waay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa tiimkii la magac baxay New Jubbaland ee Axmed Madoobe caayi jiray, bal maanta iyo ishooda ayana waa dul istaagi doonaa. Waayo, aan ka hormaro Cabduqaadir Axmed Aw Cali Amadi, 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 Amadi Makuti baan dul istaagaya. Amadi daraad wuxuu isugu yeeray shirkadihii ka shaqaynayay magaalada Laascaanood ee isgaarsiinta. Waa shirkadda Amal, waa Golis, waa Somtel iyo Telesom. Waxa uu ku yidhi: "Waxaan kaga baanahay 2,500,000 oo lacaga. Shirkaddii aan bixin waa xiraya." Waxay dhaheen: "Magac u bixi lacagtaas oo maxaan kugu siinaa? Ma baad baad doonaysaa? Ma canshuurbaa? Ma wax ka noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Canshuur miyaa nagu le? Maya, canshuur ma, canshuur waa bixiseen. Haye, lacagtan waxaa la dhahaa dowladhis baa la yahaa, dowladhis. War anagu dowlad dhismahood kama shaqaynee, shirkado ganacsi baan nahay. Haddaad canshuur nagu leedahayna noo sheeg. Haddaad leedahay waan idin xirayaa, haddiina bixinna de waa xirayna, qaabkay waa la tegaynaa, noo sheeg." Maya, waa xirayaa shirkadaan bixin. Shirkadaha ay ka mid tahay Amal, Golis iyo Tale Somtel waa xiran yihiin. Telesomna 3 maalmood buu qabtay, haddiina bixin ba waa xiraysaan, ayana bixin mayaano, waa xiraynaa bay dheh. Waayo shifa shirkadahaas calaa shirkad haddii aan ii xisaabiyo, 30 qof baa u shaqaysa, 30 qof shaqaalada ka suga, 30 qof baa u shaqaysa. Waa marka aqala uu yadhahay 30 qof, afar shirkadood waa 120 qof. 120-kaa qof baa Laascaanood mushaar ka qaata ama shaqo si wixii u kala lahaa. Dadka inta kale waa camal la-aan. Been isu sheegayna, dekadna male, airportna male. Dadka inta kale 120-ka marka laga soo kaxeeyo iyo wixii ganacsi bareefada ka hadli mayno, shirkada loo shaqeeyaan ka hadlaynaa, waa Somtel, Golis iyo Amal iyo Telesom. Dadka waxaa kale qaadwalayaasha biilaha oo u shaqo taga waa shirkadaha uu leeyahay waa xiraynaa. 120-ka qof mushaarkooda makhaayadaha yimaada oo dadka shaha ka bixiya ayaan shaha cabe. Cid kaloo shaha cabta ma jiro, dekada ma jiro, airportna ma jiro, wax kaloo laga shaqeeyana ma jiro. Waa Firdhiyahana leh na baraya shirkadahaasaan xiraya oo waxaan ka xiraya inaysan Laascaan ka shaqeyn. Ma Laascaanaha shirkadaha u baahan mise shirkadda Laascaana u baahan? Idinkaa su-aashaada weydiinaya. Shirkadahan ganacsigooda waa online. Haddii albaabada loo xiro meeshaan, mar kasta lacagta kii Golis ku shubanayay, Golis lacagteedi waa shubanaysaa, hawaday maraysaa, waa shaqaynaysaa. Somtel hawaday maraysaa, waa shaqaynaysaa. Albaabkan waxaa kaliya soo gala qof simkaar ka dhumay oo simkaarka loo xalaaradaynayo baa soo gala albaabkan Golis oo yimaada. Waxa kale online bay kala socotaa. Ma Laascaana dhib qabta, Firdhiyaa dhib qaba, mise shacabkaa dhib qaba? Idinkaa su-aashaada weydiinaya. Ka laba saar Firdhiye. Taasi waa ta shirkadaha oo u eg sidii Daacishtii oo kale inuu zakaawaad raadinayo, zakaawaad oo awoodda dowladnimo isticmaalayo oo raba dadka inuu ku baado. Waa haddaba Firdhiye.
Waxa raba dadka inuu baado doqon keliya weyn markii Ilahay dadka wax ugu dhiibay waa nooca. Waaya, dhanka kale waxaa isugu yeeray qaadwalayaashii. Wuxuu yidhi qaadka hadda waa qaadka Laascaana yimaada, aniga Firdhiye ah, Tima Cadde iyo Qawdhan iyo Bidhaan, shantayadaas iyo idinka qaadwalayaala qaadka inoo qaybiya. Oo maxaan samaynaa? 15 dhayna annagaa iskala qaadanayna. Ma markaasu wuxuu leeyahay weliba de ugu goodinaya, hadda ogaada buu leeyahay, ogaada, annaga keliya ma nihin, shantayda keliya maaha. Odagii Xasan ahaa oo saaxiibkeen ahaa oo dowladda waqooyi baranala dhisayena marti buu noo yahay, qaadka lacag buu ka rabaa. Annaga Xasan baana la socdee, inta noo inoo qaybiya. Maxamed Jabuutaawi iyo Xaskul iyo wixii qaadwalayaalow dhinac wada mara oo taraha qaybsada, 15 qaata, 15 bishii, 15 beri qaata, 15-na annaga shantayadan iyo odagii aabba Xasan ahaa, aabba Xasan hana la siiyo. Halkaa markay baashu buturinayso, qaadwalayaashii hub aruursi bay ku jiraan. Qaadwalayaasha waxaa ugu xooga badan waa Xasul, Allaha u naxariistay, qaadkiisii oo shaqeeya oo walaalihii gacanta ku hayaan, iyo Maxamed Jabuutaawi. Qoryahay guranayaan. Qaadwale waa taqaan, qaadwale wax kale waa kaga nabadgelaysaa. Muuse Biixi Cabdi rajiimkii afka taagi jiray, ma taqaanaa wuxuu eeday Laascaano? Yaa xasuusta? Xumaynaya ma haddaa dhalatee? Amadi keliya weyne ma xasuustaa? Firdhiye Muuse Biixi muxuu eeday Laascaano? Yaa ka qabsaday Muuse Biixi? Muuse Biixi wuxuu eeday maalintii Laascaano uu qaadwalayaasha faraha la galay, maalintii ay lahayd sitrow miyuu ahaa sitrow, maxaa Jabuutaa ku hayay? War hooy ka joog, war amadiyow ka joog. War waxaan ogahay laba nin oo walaalihiisa oo midna la yidhaahdo Cabdisamed, la yidhahdo muxuu ahaa, Cabdisamed la yidhaahdo, midna aan saaxiib nahay oo la yidhaahdo Xasan Shaani, buu Maraykan oga yeeray oo yidhi midna adigu shirkadaha lacagta ka soo baac, adiguna qaadwalayaasha qaadka keen buy. Yaa odhanaya? Firdhiyaa odhanaya. Waa Xasan Shaani iyo walaalkiisa iyo Cabdisamed, labadaba Maraykan buu ka keenay. Iyo kaalaya, adiguna qaadkaa wakiil iga tahay, adiguna baalkaa wakiil, adiguna waxaa iga tahay muxuu ahaa, waxaa shirkadaha wakiil iga tahay. Xasan Shaanina wuxuu qaadkaa wakiil iga tahay, Cabdisamedna wuxuu shirkadaha wakiil iga tahay. Dadka hala isoo baado. Hadda waxaa samaynaya oo raba reer Warsame iyo reer Kooshi inuu Laascaan ku dhex baado waa Firdhiye oo reer Caafiya. Firdhiye reer Caafiya baa wuxuu rabaa reer Warsame iyo reer Kooshin inuu Laascaan ku dhex baado. Maanta hubkaa la guranaya Laascaano, furinta ciidan ma jiro. Wax allaala Jaamac Siyaadoo dhan Laascaana maanta dhooba yihiin, hubkay guranayaan. Waxaa ka shaqaynayana waa ninka la yihahdo ninkaa keliyaha weyn oo lacag doonka Firdhiye. Midaan leeyahay Firdhiye, horta middaa Laascaano ilaa aan tunka halkaa ilaa kaa qabto horta kugu sii dayn mayo. Laascaano wakti iyo juhdi iyo dhaqaalo iyo naf baa iga galay. Mana ahi ninaad dhihi kadhid waa arkaa meelaha kuwa baryaha waaweyn adoo usoo dhiibo yidhaahda Laascaano Majeerteen baa ka tahay. Ha Majeerteen Laascaano kama ahi. Laascaano mulkiilaheedu waa aniga Ayuuba wey mi, sababtoo ah reer Caafina ima sheegan karaan Laascaano, wax kaloo barilana Laascaano ma sheegan karaan. Laascaano juhdi iyo wakti iyo dadnimaan gashado xilliga igu adkay ilaa aan tunka kaa qabtana, wallaahi bilahi tollahi kaa harimayo. Laascaano tunkaa lagaa qabanaya. Firdhiyow, qaadwalahaasi aad arkaysid waa wiilashii Muuse Biixi ka saaray wey Laascaano. Damiir iyo garasho iyo xasuus malihida, dib page-kayga u tag, 2023 tag. Maalintii sitrow Jaamac Siyaad ma xasuutaan? Jaamac Siyaad iyo waa isbaranayaan iyo militariga Somaliland maalintay baxday ma xasuutaan? Maxay ku baxday? Waxay ku baxday qaadwalayaal tarahooda loo soo dhacay. Waddadii maanta mid maraya adaa weeg. Weliba hadda Muuse nin buu ahaa, tig ciidanna isaaq oo dhana wata, adigu dadna ree Caafi baa ka ta, dadnimana qofka keliyaha buuran baa ta. Dib isugu laabo Laascaano, ka daa shaatiga lagu huwiyey ee Xasan ku huwiyey. Ha isku dayin inaad Dhulbahanta ku baadid, ha isku dayin inaad Dhulbahanta ku baadid, ha isku dayin. Maalmo meesha ka daynguro, laakiin ka jooji baada, ma soconayso. Qaadka xaskulkii meesha u godgolayna Wallaahi baan adiga iyo Tima Cadda iyo Firdhiya midna qaadanay. Taa niyadaada geli. Ina Jabuuti ha u hadlin.